بسم الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jala jalaaluhu isugu keenay halkaa innagoo maaragtay danaheenna ka hadlayna. Danteenna inaynu ka hadalnaana cidna u daba fadhiisan mayno, haa, cidna u daba fadhiisan mayno, insha Allahu tacaala. Halkan arrimo badan baa maaragtay walaalayaal lagu galay. Hargeysaa la tegey, waa kaa oday Siciid baa sheegay, wasaarad walba waa la tegey. Maalintii u dambaysaan anigu goobjoog ahay oon raacay guddoomiye. Ballan baynu lahayn, bishaa ijtimaacu dhacayo ayaanu ballansanayn, inta ka dambaysana waa la garanayaa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku leenahay maayir, maanta arrinka iyagu codsi maaha, waa cabasho. Haa, awal hore codsi baanu wadnay oo waanu ku maaragtay codsi buu ahaa, laakiin maanta cabasho weeyi. Waxaanu u cabanaynaa maayirkaanu u cabanaynaa. Maayirku wuu nala ballamay, intaasoo goor baa nala ballantay. Maayir, waxaanu ku leenahay insha Allahu tacaalaa ballantii u dambaysay iyo cabashadii ugu dambaysay weeye, dibna kuugu soo caban mayno. Waxaanu ku leenahay maayir, tallaabo sharciga qaad, wadeeg baanu kaa doonaynaa, xaq baanu kuugu leenahay, ku baryi mayno. Waxaanu maayir kaa doonaynaa adeeg aanu xaq kuugu leenahay. Nacaawi kuma lihin oo waxna siiyo adduunna sii kuma lihin. Aa, adeeggii aad noogu xil saarnayd ayaanu guddoomiye kaa doonaynaa. Sidaa daraaddeed dee waxaanu kaa doonaynaa guddoomiye inaad tallaabo deg dega qaado oo dhaqsaa oo maayirka caasimaddaanu u jeedna, haa, Maayir Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge ayaanu maaragtay arrinkaas cabashada iyadu maanta ay ku qotontaa insha Allahu tacaala. Dee waxaanu ku leenahay maayir, noo soo jawaab. Haa, haddii aad maarata maya waabad noo timid oo waad noo timid oo laba goor baad noo timide, dee ballan baynu lahayne, dee ballantayadii fuli. Haa, oo toonbalaynka magaalada weeye. Wax kaloonu maanta kaa codsanaynaa ma doonayne, dee tallaabadaasu noo fuli insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan leeyahay maayar, in badan baanu sugaynay waddo oonu taagnayn, waxaan ku dhahdaa wax noo soconayana ma aragno. Mar kastana guddoomiyaha magaaladeeda wuxuu nagu dhahdaa khamiistana imanaysaa, tan kale imanaysaa, ballantaasaa lay soo qaaday, wax dhaqaaqayana ma arkayno. Sidaa nimanka iga horreeyaba ay sheegeen, waxa weeyaan anagu meelay ka dhaqaaqi lahahay baanu garan lahanay. Wax walba waa idin diyaar balaleeyahay, haddana wax socda ma aragno. Waxaan doonaynaa sidaa ugu dhaqsaha badan leh in waddadii toombaleynkii aan u helo oo masaajidii lanoo dhiso. Madarasada ay carruurta wax ku dhiganayaan way nagu yar yihiin oo ma dhigan karaan. Waanu dhisan lahayn, waxaanu ku dhisanno waanu heli lahayn, laakiin se system aan ku dhisannaba ma hayno. Waxaan leenahay anagu degmada Gacma kolka horena Abaarsuun baanu hayn oo dee tuulaanu hayn, iminka waxaanu ka mid noqonay magaalada Hargeysa, Gacma Dheeraan hoos tagnaa. Haddana wax nagu soo kordhay oo maanta faa'iidoon hayno toombaleynkaasaa noogu weyn mana hayno. Toombaleynkaasaa anaga noogu weyn hawshayada. Mushkiladaha kale waxa kale balaan xalisanay, bal toombaleenkaa waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh maayar baanu leenahay xaggu ka taagan inaad noo sheegtood noo dhaqaajisaan baan doonay. Dowladda hoose waxaanu ka rabnaa inay toombaleenkaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay noo sheegto. Haddayna waxba noo haynin, hadda inay noo sheegaan si cad, waayo kolba muddaa la qabanaya, muddadii way dhaaftay, tii kale way dhaaftay. Waxaanu fahmi lahanay inay qoladan noo tagtaa annaga ay been noo sheegayso iyo inaad idinku isla ogtihiin beenta ayaanu fahmin laanahay haddaanu nahay haweenweynihii iyo tuulo deegaankii Abaarsada haddaanu nahay. Markaa bal halkay wax ka dhaqaaqi laayihiin inaad noo sheegtaan baan doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka intaa leegay dadweynaha isku soo baxay maanta waxay la taagan yihiin waa dacwad ku socota dowladda hoose. Hadday dowladda hoose ku socotana waxaanu doonaynaa wax kale kama dacwoonayno, kuma doonayno, waa inaanu toonbalen si degdega degdega degdega. Maayir, maayir, fadlan bilfadlan, mar saddexaad iyo mar afraad, maayir, si degdega waxaanu doonaynaa inaanu helo, maxaan ku raayay, waddooyin. Iskuulladii baa naga fadhiyeen, waxaa naga fadhiya masaajidadii baa ayaan meel loo maran lahayn oon dhismo lahayn, guryihii baa naga wada fadhiya. Adna hanti baa kaa lunsan maayiro, lacag baad ka heli lahayd haddii waddada samaysato. Annagana hanti baa naga lunsanoo guryihii aanu dhisana waa baktiyaa nasiib, inta dambana waxay ku beegsato ma hayno. Markaa maayir, si il lagu soo eeg gaara, waa in deegaanka iyagaasi si degdega si degdega maayir u helaa waddo. Annagu wax kale uma baahni, laakiin waa si degdega inaan toonbalaynka waddooyinka u helaa oo lanaga saara waddooyinka ayaanu maayir ku leenahay. Golaha dhixiyo, golaha sare iyo dowladda dhan wax leenahay inuu waddooyin helaan doonaynaa. Bal maalin walba ballan baa lanoo soo qaadaa, ballantaasi meel ay marta ma garanno. Bal haddaba ballantaasi halkay ka fuli lahday ka xidhan tahay, bal dowladda hoose ha ka soo sheekayso inay ku xidhan tahay howlaha guud, inay ku xidhan tahay dowladda hoose, inaan de cidibana danaynayn oon dal naga lahayn. Halana idhaahdo idinmama rabno, dee dan idinkama lihin, waanu hoynaa oo dee Ilahay baanu ku suga halkaa. Markaa labada
Deegaanka ballaadhan ee Abaarso Waxaanu iskugu soo baxnay inaanu toobalayn kaa helno. Toobalayn masaajidkaygii baa cakiran, waddooyinkii meel loo mara ma lihin, madarasadahaygii baa cakiran. Waxaanu leenahay maayirka dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maayir, cabashadaanu ka hadlayno maanta sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaanu doonaynaa Sabtida inaad nooga soo jawaabto. Haddii aanad dan noo haynin, waa inaad tidhahda anu deegaanka Abaarsee ballaadhan waxba uma qaban karo. Haddii ay maanta cabashadayadaasi ay saaman weydo dowladda dhexiyo dowladda hooseba, waxa weeyaan haddii ayna dani nuugu jirin, dee waxaad tidhahdaa ani waxba idinma hayo. Anigaygaasaa maanta guri dhisan lahaa oo jiingadaydu ay waddo tahay. Waxaan sugayn maantaa imanaysaa, berri bay imanaysaa. Waanu u xidhxidhannay inaanu helno toobalinkaa magaaladan sugaya. Waanu u xidhxidhannay, berri bay imanaysaa. Guddoomiye wuxuuna leeyihuun maanta imanaysaa. Ma guddoomiye ayagaa been sheegaya? Ma dowladda hooseyna qusaynin arrinkani? Maanta shacabka intaa laga Abaarsa waxaanu doonaynaa inaanu helno toobalayn oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu u helno. Waanu u cakiranaa, intaasoo sano ayaanu sugaynay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay.
Kala hadalnaa dowladda hoose. Waxaan u baahannahay toonbalayn. Waxaan u jirnaa magaalada 10 kilomitir, meel aanu marna male. Caasimaddii waanu ka tirsannahay, magaaladii way soo dhaafi lahdaa caasimaddu. Waxa weeye meel aanu xataa meelkii magaalaan lahayn, saa dadka horoo sheegeen. Waxaan u baahannahay si dhaqsaa cabashadeedu waxa weeyaan maanta si degdega in loo aqbalo oo nalaga soo jawaabo si toonbalayn aan hadno. Meel aanu marna male, waxaan male cashuur nagu baaqto, waxu nagu baaqtan istimaac marka laga soo noqdaa noo ballan qaaday, ilaa maantana waxba ma hayno. Markaa waxaan ugu leenahay si degdega maayer Mooga in si degdega uga soo jawaabo arrinka.
Waxaan kala hadlayaa maayarka magaaladaanu kala hadlaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leenahay kaale wax noo qaba kuma lihine, kaale na burburi waanu ku leenahay, cagaftan dhex mari, wax kaloo noo qabaanu ku leenahay. Danteedu waxa weeyaan waa waddo inaanu helno oo sida magaalooyinka Hargeysa ay tahay aanu anaguna noqonno, ama aanu noqonno Puntland aanu noqonno. De iminka Abaarso waxay ka mid tahay Hargeysa, Hargeysana kama mid aho, waxba uma hadde. Haddaba kaalayo cagafta soo kaxeeyo guryaha iyagan kaalayo tutay kuwaga taag laanahay. Intaasaanu kaa baryayna ood noo qaban kari laada. War waxba ha noo qabanin kale, waddooyinkan noo hagaaji. Intaasaanu kusoo oo toonbaleynkii noo dhammaystir iminka.
Tuulada Abaarso waxaanu hadalkii waa la dhameeyey siduu idil yahay. Maayar, waxaanu ka codsanaynaa dadweynahaasi xabashadaasi iminka indhoweyd way socotaa. Dhibaatada haysataana waxa weeye inankii guddoomiyaha ka ahaa tuulada waxaa la leeyahay niyow waxaanaad noo sheegaysaa, waad iska hadlaysaa. In badan in badan bay ku cawdeen, in badan buu sidu sheegay, dad odayaashaa hadlay siday sheegeen, in badan baa lagu noqnoqday, in badan baa codsi laga doonay. Maanta waa xabasho waxaan laga hadlayaa. Guddoomiye maayar, waxaanu kaa codsanaynaa dadka hadalkiisa inaad qiimayso, ballantaana aad hore u qaatay inaad oofiso. Toobalaynka magaalada waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, maayar, inaad dadweynaha xabanaya hawshaa aad dhaqso uga jawaabto. Waxeel iyo waxwaac. Assalaamu.
Waxa weeye salaan kadib, dadweynahan isku soo baxay maanta wuxuu isugu soo baxay maayir ballan ad adu siisay aad baajisayna. Waxa weeyaan magaalada Hargeysaanu ka mid nahay, Gacmo Dheera degmadaasaanu ka mid nahay oo lanaga xukumaa iminka xaafad Hargeysaanu nahay. Haddana dawladdu nama oga, maadaama dawladda hoose nama oga, annagoon cashuurina nagu habsaamin, waxna nagu habsaamin. Waxaanu leenahay maayirku hadduu siduu doono yeelayana isagaa og, haddii kalena waa xaafaddii Hargeyse, dee waddooyinka haw saara isagaa lalaga sugayaaye, dawlad kaloo waddo saartaa ma jirto. Waxaanu leenahay dawladda Somaliland hana eegto. Horaan u sheego, waxaa idhi sida caalamka Somaliland waa aqoonsi uga raadinayso, yaanu annaguna Somaliland uga raadinaynaa aqoonsi, haa, annagoo Abaarsa ah. Haa, markaa waxa weeye alla yimaado ha yimaado, ballankii uu qaaday ha oofiyo. Ballan waa u abaarsadaa baa layidhi, ballan rag waa u abaarsadaa, waanu u abaarsanay, dee wuu nagu raagay salla caleh. Marka waxa weeyaan inuu amba yidhaa waxba idiinma hayo, amba uu noo yimaaduu dee wax nooga qabto toon balay.
Ballanqaad sugaynay, ballanqaadkiina aad buu u batay, mana kaa hayno. Waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa haddaanu nahay deegaanka Abaarsood in lanoo saaro waddooyin si kaayagii wax dhisanayna meel hagaagsan wax ugu dhisto.
Ayagii warwarku hayana warwarkuuga baxo. Ya maalin walba nin baa shilinka yar hoola meel ku taaga, wax alla wuxuu ku taagana xag uu jeesa ma garanaayo. Marka Cabdikariin, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad nooga saarto waddooyinkii oonu noqono sida magaalooyinka. Dadka walaalihiina waxaan kudhi dee wixii usoo hadhaa isla arkaan. Dee waxa weeye dadku way isku wada cakiran yihiin, cakirnida in naga soo saaraanu doonaynaa. Haddaba Cabdikariin, ma waxbaanad noo haynin mise jawaab intaa noo sheegaya waxaanu hubin? Waxaanu doonaynaa war la hubo oo degdega oo degdega oo degdegaanu idin kaaga fadhinaa.